Howl karaa dal hogaamiye go'aan qaado garaad garab qabo bulshada.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayey musharaxnimadiisa musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo culamaa udiin, waxaana la bogaadiyey inuu isku soo taago xilka madaxweynimo. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haween.
Soo dhowow mudane madaxweyne, soo dhowow baan leenahay, waanu ku soo dhoweynaynaa, raallina waan ka nahay, aad baan ugu faraxsannahay inaad madaxweyne ka noqoto dalka, aad baan ugu faraxsannahay. Runtii ma islihi qof maanta kaaga habboon ma jiro inaad madaxweyne ka noqoto Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa xaqiiqa markii miisaanka la saaro madaxweynayaasha ama maxaanku dhaha musharaxiinta maanta dalka u tartamaya, miisaanka marka la saaro waxaan sidaa ninka ugu miisaan culus baa tahay, waan aaminsanahay. Sidaa daraaddeed wixii calafa waa gaarkiisa, raalli baanu ka nahay inaad ka noqoto madaxweyne, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Xuseen Cabdi Xalane waxaan leenahay waa mid dadkoo dhan ay dareemi karaan inuu maanta Soomaali ilintii weli ay tabayso inuu ku soo ridi lahaa, kuna soo celin lahaa kalsoonnimadii Soomaaliyeed iyo sharafkii Soomaaliyeed inuu soo celin lahaa. Aad baan ugu rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ku guuleeyo, adigana Ilaahay hadduu kugu guuleeyo waxaan kugula dardaarmaynaa dardaaranka laysla dardaarmo midka ugu wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ambiyadii Ilaahay asagoo la hadlaya: yaa Daawuud innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi fajcal faxkum bayna annaasi bilcadli. Cadaalad ku maamul ummaddaas arrada dhan haddii maaragtay Ilaahay khaliif kaaga dhigay. Annagana waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inaad cadaalad ku maamusho, soomaalinimadeedii iyo sharafkeedii soo celiso ayaan kugula dardaarmaynaa.
Dhammaantaano Xuseen Cabdi Xalane oo taariikhdiisa horena looga soo hadlay sadar muuqlo su-aal ka dhan, waxa uu galo laba jeer ayuu wuxuu soo noqday wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Waa ka dhammaystiran tahay aqoontiisa. Maxay tahay musharaxiinta xildhibaanada sanadka lasoo dooran doono, waxaan leeyahay codkiina cadaalad iyo hufnaan iyo maxay tahay niman dakano iyo warlalis midna soo gelin inaad codkiina ugu deeqdaan, kaasoo aan ahayn dictator, maxay tahay wax dakana uu meella ka qaba aan jirin. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Insha Allahu haddii Ilaahay kuu dhiibo hoggaanka, Allaha kula garab galo.
Madaxweyne, marka soo dhawaa ku leeyahay. Anigu weli walaahi mikrafoon intaa qaatay meelaha qaar kama hadlo, laakiin waa igu weyn tahay. Dad badan oo intayna casuumeen xataa dhag u jiran waa jirta.
Waa nin soomaalinimada, wadaniyadda, qalinka, dadka farakutiriska ee haldoorka ee Soomaaliya inay waxa weeye cagaha dhigato, waxa weeye danahoodii iyo shaqadoodii iyo duruuftooda usoo bayliyey ayuu ka mid yahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Alle ku guuleeyo. Hadday Soomaaliya dowladnimo caafimaad qabto oo daacadoo cadaalada ay doonayso, Xuseen bay dooranaysaa, wayna dooranayaan insha Allahu biidnillaahi kariim.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane, waxa uuna sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne ee dowladda Soomaaliya uu samata bixin doono Soomaaliya, islamarkaana uu ka shaqayn doono midnimada iyo nabadda.
Aniga waxaa laga yaabaa haddii aan meel weyn tago inaanan qof qof wax idiin tarin, laakiin waxaan idiin ballanqaadaya inaan magac idinka tago, laydinku xusuusto oo laydinku xurmeeyo. Haniyad jabina, waanu soconaynaa. Haddaanan hadda gaadhin, hadda anigu garya garla-aanba awal hore siyaasadda ma rabin. Labada jeer hore wasiirka noqday labaduba ergan ku qaabilay, waan diiday. Hadda laakiin anaga shaatiga u soo laabtay, meelay ila gaadhaba isbeddel hadduu yimaadana isbeddelkaa ka mid baan ahaanaynaa. Sidana waad ka xoog badnaanaysaan. Isku duubnaada, dulqaata, soomaalinimada xoojiya.
Intaad wax ku tari kartaan magaca Soomaalida, wax ku tari kartaan ku tara. Waan guulaysanaynaa. Soomaalinimaan wax ku raadinaynaa, midnimaan wax ku raadinaynaa, cadaalad baan wax ku raadinaynaa. Annagu waxaa nahay dad cadaaladeed.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.